Qajeelan kuu sidee jacaylka markaaga qaadi qadoo weliga ha dhigin, qardhaas weeye ha furin, adiga qaban qaabiye. Hablaha waa lala qoslaa, miyaa lagu qayliyaa?
Muusiga codka horudhaca oo idiin soo gaaray, waxaan filayaa in idin ka mid ahay in ay garteen Cismaan Gacanlow, Allah u naxariisto, iyo boqorada codka Xaliima Cumar Khaliif Magool. Codadka talantaaliga ee dhegihiina soo gaaray ayuu hordhac u yahay heestan. Waxaan kaga gol leeyahay dabcan haddii aad garateen in uu meeshaasi jacayl iyo arrimo lamid ahay halkaani ayaan caawa ku faaqidi doono. Arrin cajiiba ayaa lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa xilli markaasi buugaag la qoray iyo weliba toddobaadkaasi la isugu soo baxay, isla markaana la isku arkay. Barnaamijka cajiibka intaana gudagelin, Shukri Sharaf Official Channel ayaad nagala socotaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysa, waxaanu kaa codsanaynaa inaad kusoo dhawaatid isla markaana aad la wadaagtay asxaabta. Waa tahay, bal heesta aan idiin sii abaqaado intaan idiin soo qadimin qisada heestan ayaan idiin soo dooray oo miiska inoo saaran. Ama wasilmaamaan ama isu soo hiloobaan heshiisa hadday kala tagaan ama wasilmaamaan ama isu soo hiloobaan. Bal ii warrama, ii warrama, soo dhawaada. Waxaynu yeelnaa tiriririririn kanaadhen kanaadhen galayna kula hagaagsan. Waxay leedahay maxaa kula hagaagsan? Ma kala harnaa mise arrintii waan dhacdhac waa xallinaa? Waxaynu yeelnaa tiririririn kanaadhen kanaadhen galayna. Happy days, maalmaha ciidda ayaa lagu jiraa. Halis halis baan hor heshiiskii dhexdeedna waa halkiisii. Ilaahay naxariistii jannaha siiya labadooda. Codadka macaani talantaaligana aynu halkaasi ku dhaafno. Shukr Sharaf Official ayaa weli nagala jaan qaadaysaan. Waa tahay, 10 sano ayuu jacayl la noolaa, isla markaana gabadhii uu jeclaa ayuu dib u helay 10 sano kadib. Waxa uu waramay bogga Moobakayle, walaalkeen waan ku salaamaynaa. Dabcan muuqaal la baahiyey jimcihii, ciiddii iyo howlihii iyo orod orodkii ayaan anaguna mashquul ku ahayn. Idinkuna waxaan idin leenahay mar kale ciid wanaagsan. Caawa waa habeenkii labaad ee Ciidul Carafa. Ciidda Carafo ilaa iyo 3 maalmood ayay socotaa sidaanu ognahay dhammaanteed. Muuqaal ciidda ayaan idiin soo duubay. Fadlan haddaad aragtay la wadaag asxaabta. Waan filayaa inuu waqtiga iyo ciiduna uu ku wacnaa sideeda oo kale. Inta caafimaad qabtana waxaan u rajaynayaa farxad iyo bashbash iyo baraare. Inta xanuunsanoo Ilaahay caafiyo. Waa tahay, muuqaalka ayaan idin
Haddii aad jeceshay waad wax jacayla ima qabtid, haddii aad jeceshay waad. Sababtaa awgeed ayaan markii dambe caddayn uga dhigay inaan gacantayda makiinad ku jeexjeexo.
Dhinacayga waxaa taagan Maxamuud.
Dabcan qofkan iminka hadlaya waa Walaal Soomaaliyeed, islamarkaana muddo 10 sano ah kadib ku guuleystay jecelkiisii. Jecelkiisii waxay isla soo mareen dhibaato, waxaanu kala waday duruuf. Kadib markii gabadhii ay is jeclaayeen ee jecelkiisii intay u caal weyday nin kale u dhaxday, islamarkaana oori noqotay. Muddo kadib waktigii ayaa iyo waayihii ayaa kala waday ninkii ay uga tagtay wiilkay ifka isku jeclaayeen. Duruufo ku gadaaman awgeed, iminka fursad kale ayaa curatay, dib ayaa la isku guursan doonaa. Sheekadu waa hee.
Boodhari waxa uu ka soo qayb galay bandhiga sida weyn caawa magaalada Hargeysa loogu qabtay ee Wehel Jacayl.
Sidan.
Maxamuud qisadiisu way ka duwan tahay qisooyinka caawa halkan lagu soo bandhigay islamarkaana lagaga sheekeeyey. Maxamuud waxay isjeclaadeen xaaskiisa oo iminka magaceedu yahay Ifraax. Ifraax waxaa soo dhex martay jacayl muddo badan qaatay, islamarkaana uu gaadhay inuu sakiin ku jarjaro jidhkiisa. Bal waxaan ka wareysanaynaa qisada jacayl ee waayada kala duwan soo martay. Bal qisadaas iyo sida ay u dhacday nooga war.
Qisadaasi horta waxay u dhacday, qisaska jacaylku kolley way badan yihiin, laakiin tayadu ta ay kaga duwanaatay waxa weeye, waxay ahayd gabadhii inta laga guursaday inaan muddo dheer oo ilaa 8 sana kadib aanu dib u kulanay, calafkuna isku kaa soo celiyey, kii markii horebana kala kiciyey ee qoraalka Ilaahay ahaa isku kaa soo celiyey. Marka micnaha gaarka waxa u samaysay kaga duwanaatay qisaska kale waxa weeye inaanu ishellay muddo adu 10 sano kadib oo markaa iyadana calaf.
Muddo 10 sano ah kadib ayay dib isku heleen. Calafkii shalay kala waday ayaa iminkana dib isugu soo celiyey. Waa sheekadu yartu dhiindhiin ayaan maqli jiray. Yaa ku soco Maxamuud. Maxamuud iyo Ifraax ayaa la yidhaha lamaanahan. Lamaanahan jecelkoodii waayuhu iyo waktigu kala waday, isla markaana imika waktigu isku simay. Waktigu nacsaysan ayaan maqli jiray, imika waktigu u wanaagsanaaday. Yaa hadduu waxay ahayd heestii kale, hadduu qof ku siiyo xogtiisa ma eed.
Isku kaa soo celiyey, laakiin markii hore la guursaday. Intaa waxaa sii dheeray, qisadu intii hore macaan bay ahayd oo waan isjeclayn, intii dambe calafaa iga qaaday oo aniga murugada la jiifay. Intaa kadib markii ay murugada, xilligii murugada, waxaan go'aansaday inaan waddanka ka baxo. Kadibna waxaan u tahriibay xagga Yeman, anigoo wax qorshaa marka hore ii oolin. Ugu dambayn muddo dheer kadib waan ishellay. Hadda waxaan nahay lamaane saddex carruur haysta.
Maasha Allah. Maxamuud waxa uu leeyahay 10 sano kadib markaan Ilaahay isugu simay, lamaanihiina dib u midoobeen, ayaa wuxuu Ilaahay ugu deeqay inuu owlaad xalaal ah u dhalo. Wuxuu Ilaahay subxaana watacaala isku simay mar kale lamaanihii Maxamuud iyo Ifraax. Maxamuud iyo Ifraax imika waa hooyo iyo aabe, waxayna haystaan saddex ubad ah, isla markaana waxay u diyaar garoobayaan ubadkoodii afaraad. Wah wah, waxaasaa jacayl ah. Ma maqli jirteen? Commentiga igu reeb haddii aad maqli jirteen.
Qaar kalena Sugaya, alxamdulilah.
Way markaynu ku noqono marka hore, marka aynu nimaadno sakiinta aad jidhkaaga ku jeexjeexday, waa markii horaa?
Sidoo kale Maxamuud jacayl dartii ayuu sakiin ayaa leeyahay, sida warbixinta iyo islamarkaana afkiisa ee laga soo xiganayo, inuu jirkiisa ku calaameeyey. Waxaan maqli jiray qofkaasi jacayl dartii ayuu jirkiisii calaamad ugu qoray, magaca ma baa ku qoran, inkastoo arrimahaasi diiniyan aynan bannaanayn sida culummadu ay sheegto. Balse ninkani waa kan markhaatiga taagan oo jacayl dartii isku sakiimay, adigana daawanaya. Arrintaasi siday kula tahay? Ma samayn lahayd jacayl dartii? Jacayl dartii jirkaaga sakiiman iyo magacyo ma ugu qori lahayd? Maxamuud ayaa warkii wata.
Ee lagaa guursaday baa mise waa markii dambe?
Maya, waa markii hore oo ahayd sakiinta sababtaa lagu jeexjeexay inay inantu go'aan degdega ii keentay oo ay tidhi markii lasoo dooniyey aynu isla baxsano. Markaa ay hawl i haysatay awgeed aanan awoodeyn inaan ka baxo magaalada. Markaa sababta awgeed aan u hakiyey, dabeedna ay tidhi iyadu markaa ima jeclid oo
Aad bay u adag tahay marka qofka aad doonaysid inaad lamaano noqotaan, islamarkaana aad diyaar u tahay, oo asigana uu arkayo duruufaha idinku xeeraaman, uu isleeyahay sheekadan ha ku fashilmin, gabadha u daa nolosheeda, reerkeeda ha ka duceysato, oo markaasi ninka ragga ah sida lagu yaqaano ad adeyg iyo go'aan qadag uu qaato. Balse gabadhii waxay aamintay in uusan hee jacaylku dhabka ahayn, wayna ka aamin baxday. Ninkii lala doonayay oo reerku dhankiisii iyo meelihii kale kasoo galay ayay raacday, ayay weri u noqotay.
Dad badan ayay ku dhacdaa qisooyinkaas. Waxaan usoo joogay anigaba qisas sidaas oo kale ah, qurbaha ayayna ka dhacday. Qisadan ayaan rabaa inaan ku lamaano. Gabar iyo wiil ayaa wada socday. Markii ay wada socdeen, Ilaahay amarkii, wiilkii ay wada socdeen duruufo badan oo ku xeeraama darteed ayaa waxa ay tiri: "Nin kale ayaa i doonaya oo faamiliga ah, ee walaal, arrinta noo dhexaysa anigii adiga aan ka dhabayno, aan isguursano, si qalbiyadeenna jacaylka aan u qabno u nagaado, isla markaana aan u noqono lamaane guur xalaala iyo hoy xalaala wada joogo la isku ogyahay." Balse wiilkii wuxuu yiri: "Ma karayo oo ma awoodo inaan maanta ku guursado, duruufo jir awgeed." Waqtigu dad badan ayuu ciilay. Sidaas darteed ayuu wiilkii wuxuu ku yiri: "Reerkaaga ka duceyso walaalay, anigana jacaylkayga iska ilow." Gabadhii sida qisadan oo kale ayay ka aamin baxday wiilkii, waxayna raacday ducadii reerkeeda, siiba aabbaheed. Gabadhii markii ay raacday wiilkii ay isjeclaayeen, maalintaa ayaa ugu dambeysay. Balse maalintii la guursado gabadhii la mehersaday ayuu jacaylkii kusoo laba kacleeyey. Balse maxaa laga gaaraa? Waa mar ay xeerihii fandhaal kala dhaceen. Raganimo iyo is adkeen buu go'aan ku qaatay, balse waxaa qalbigiisii dhex mushaaxayay islamarkaana ka qoomameynayay go'aalkii geesinimada lahaa iyo jacaylkiisii uu yiri ka duceysa waalidka, islamarkaana duruufihii ku adkaa darteed uu gabadhii
Wax jacayl ima qabtid, haddii aad jeceshay waad
Waa tahay, qisadan ayaan idiin sii ambaqaadaya. Wiilkii iyo gabadhii sidaa ayay isu waayeen. Gabadhii wiilkii reerkeedii ka doontay islamarkaana la rabay ayay uuri u tahay, ubadna uu kala siiyey, waxayna ku nooshahay wadamadan qurbaha mid ka mid ah. Badanaa waxaa dhacda duruufo ayaa lamaanayaasha isjecel islamarkaana iyagoo ilmeynaya kala wada. Waqtigu waa halkiise. Balse hadda Maxamuud iyo Ifraax oo kale 10 sano kadib waxay nasiib u yeesheen in ay dib u mudoobaan, islamarkaana jacaylkoodii dib loo yagleelo. Kaba daran Maxamuud iminka sheekadii ayuu noo sii ambaqaadaya. Fadlan, haddii aad qisooyinka noocaan aad danaynaysaan inaan idiin soo gudbiyo, waxaan idin siinayaa WhatsApp aad iigu soo dirtaan. Haddii ahaan lahayd qoraallo iyo codad, telefoonka waan idinla wadaagi doonaa muuqaalka hoostiisa. Barnaamijkaas waxaa la yidhaahdaa Diiradda Nolosha. Toddobaadkii mar ayaanu halkan kusoo gudbin doonaa, isla markaana waxaanu idinkula wadaagi doonaa qisaska iyo weliba dhacdooyinka dhaca ee qalbiyada bini'aadamka taabanaya.
Baxsan lahayd. Sababta awgeed ayaan markii dambe ugu caddayn uga dhigay inaan gacantayda makiinad ku jeexjeexo. Caddayn aan uga dhigay, caddayntiina way ku qanacday. Markii dambena calafku
Muddadaasi markaa ay go'aanka keentay ah aan isla baxsanno ee iyadna la guursaday, kala maqnaanshiinaasi intuu ahaa, muddo intee le'eg?
Kala maqnaanshahaasi 8 iyo badh in aanu dee wada joognayna kalana maqnayn, oo waddanka dhexdiisa ay joogtay balse ay madax bannaanayd oo aanu dee qalbiga ka wada joognay. Laakiin markii aanu isguursanay 8 sannadood bay ahayd. Marka kolley
Hadda jacaylkii waktigaa ku haya xiisaha faraha badnaa hadda weli ma jiraan?
Wallahi horta carab
Waxaa la weydiiyey Maxamuud, waa nin jacayl dartii jirkiisii u calaamiyey, islamarkaana gabadhii ugu xaqiijiyey inuu jecel yahay. Balse iyadoo markay ka aamin baxday tiri: "Ima jeclid, maadaama aadan jacaylkaygii garabkayga aadan soo istaagin, islamarkaana xilligii aa kuu baahnaa aad cidlaysay. Kuma aaminayo, imana jeclayn." Wuxuu yidhi: "Markhaati baan uga dhigay oo jirkaygii ayaan u calaamiyey si ay u qanacdo jacaylka aan u qabana, ay aaminto amaba sadaqdo." Waa tahay, waxaa la weydiinayaa markanina, maxaa la yidhaahdaa, jacaylkii hore ee yaraantiinii, waqtigii idinkala wada iyo jacaylka imika waqtiguu isu keensimay, farqiga u dhexeeya noo sharax ayaa la leeyahay. Mar kale waa uu ka hadlaya.
Waxay dhahaan alxubu bacda zawaaj bay idhahdaan, alxub alxaqiiqi bacda zawaaj. Marka waa mama carabi oo ah jacaylka dhabtii wuxuu yimaadaa guurka kadib. Intaa waxaan ku dari lahaa, qolada gaaladuna waxay dhahaan true love never be end ama never be old. Jacaylka dhabtii ma gaboobo ama ma dhinto. Marka maadaama uu jacaylku sidaa yahay, waxaa jirta inaanu dee jacaylku gaboobinna dhimanna. Marka maanta kii berigii hore kan maanta ayaa ka badan.
Waa tahay. Yaa marka waxaan maqli jir tagtaa timaadaha ka badan.
Waxbaan arkay. Waa tahay, heesihii ayaanu in yar idin sii ambaqaadaynahay. Dhanka jacaylka, jacaylku ayay ka shidan tahay. Maya. Aday hudheyda ku raacday. Inuu joognaa baadhin ma histaraa ma dhulkii hoosaa. Inuu joognaa baadhin ma histaraa. Indhax duniduye iyo hambada ruux ma wada hele. Waa habeen dhex duniduye iyo hambada ruux ma wada hele. Micnaha Ilaahay u naxariistay Xaliimo Cumar Khaliif Magool, fanaanad my favorite fanaan, iyada iyo Khatraba iyo fanaaniinta kale. Waxay leedahay hordhaca iyo hambada ruux ma wada helo. Laba heshiisa hadday kala tagaan, ama way ishilmaamaan hee, ama way isku soo hiloobaan. Marka meeshaasi hilowgii ayaa lamaanahani imika qisadoodii aan idinla wadaagay isku sintay. Hilowgii ayaa waxa uu leeyahay imika ayayba ka fiican tahay, oo Carabta waxay tirahaa guurka kadib ayuu jacaylku yimaada. Jacaylka guurka ka hor wax jira maahan buu leeyahay, balse jacaylka guurka ka hor ayuu jirkiisii ugu sakiimeeyey, islamarkaana gabadha jacayl uu qabo uu xaqiijiyey. Waqtigu nacasaysana ayay markii hore ahayd, iminkana waqtigii wuu u hagaagay. Ya muxuu yiri fanaankii Suldaan Seraar, Suldaanka Geeska? Ahaatee noo ahaatee, sidaa rabne noo ahaatee. Ya Rabbina aqbaliyo ajiibiya. Waa tahay, barnaamijkii gaarka ahaa jacaylka guuleystay ayaanu intaas kusoo afmeeraynaa. Diiradda Shukri ayaanu kusoo qaadanayna. Waa barnaamij toddobaadla, waxaanu diiradda ku saari doonaa qisooyinka noocan oo kale ah, hadday ahaan lahayd mid ka dhacday caalamka iyo waliba mid ka dhacday gudaha Soomaalida meelaha ay degto qaybaheeda kala duwan. Waxaan idinla wadaagi doonaa WhatsApp aad qisooyinkiina kusoo gudbisaan, islamarkaana hadday ahaa lahayd iyadoo qoraal haddaad noo soo gudbisaan ama iyadoo cod ah, dadkuna aan la wadaagi doono. Mahadsanid. Waa anigoo Shukri Xasan, Shukri Sharaf Official Channel ayaad nagala socotaan. Dib intaan ugu kulmi doono waxaan idin leenahay isma dhaafno. Fadlan channelka haddaad ku cusub tahay gacmaha ka shaqaysii, islamarkaana waxaanu kaa codsanaa subscribe inaad nala wadaagtid. Mahadsanid. Waqtiga hee ha idiin wacnaado.
Qajeelan kuu sidee jacaylka markaaga qaadi, qadoo weliga ha dhigin, qardhaas weeye ha furin, adiga qaban qaabiye. Hablaha walala qoslaa miyaa lagu qayliyaa?